Inta dee berri toola haddana aad intaad ii timaado inaad igu tiraa dagaalkii uu taagan yahay. Dee markaa TikTok shaqadan baan isku dhaafinaa oo ninkan leeyahay shaqa iga habsaamaysa. Marka haragwaafi baynu waqtiga ka ridnaa oynu maaweelinaa bay noqonaysaa, Diiriyow. Marka haddii taasi dhab tahay, adna waa soo diyaargarow, adna soo diyaargarow.
Inadeerow, nin dhalinyaraa tahay kowdhe, nin dhalinyaroo akhyaara horta soo dhawow ayaalow. Nasiib wadaagna Daahir Riyaalo waad ka aqli badan tahay.
Dee ha qancinina ee ina adeer annagana siiya.
Mayna Oday Bare, oday Bare, maya de oday Bare, inaadeer dee qofka bini'aadmiga qaabo badan oo loo wada Dee maya, dee inaadeer maaha.
Maxaad u qancinaysiin? Dadku waad qancinaysiin, annagana siiya. Ina adeer dee inaga lagu dul hadlaya, annaguna aan inagu dul hadalne.
Dee mayna Dee maya, inaadeer kelmaddaasuu niida inaadeer kelmaddaasuu niida Inaadeer kelmaddaasuu niida, oday Barro waaba kuu dhiibibe.
Ilaa yaqaan. Annaga afkeena qabanayaan, iyagana way dhegeysanayaan.
Dee dagaal lama gale, marna dagaal weeyaan, marna de waa sheeko guud. Anu inankan kelmaduun baan kaga sii tegi, waaba nigeer daadegeen madeerayaal. Ayaanla waxaan leeyahay, anu ayaanla waxaan leeyahay, adoona xil qaban oo nin dhalinyara baa Daahir Rayaalo 8 sano dalka hayay aad ka caqli badan tahay. Sabab adigu waxaad rabtaa Gabiley inaad horumarkeeda ka shaqayso. Daahir Rayaalina tuuladii wuu dhashay oo 20 kilomitri oo Qojeediyo Boorama wadda male waay. Adigu nin reesha xisaaqa tahay, cidi nabadda ilaali kuma tidhaahdo, waa inaad dhulkaaga dhisa. Laakiinse Rayaale inuu Quljeed wadda yar iyo Boorama u sameeyo isaaqaa diidayadii waa nabaddu ilaalinaya waay. Because aan waxaan xasuustaa Daahir Rayaale oo riig ka soo qaaday Dubay oo la rabay inuu ceel qodo, inay afar qof oo isaaqa ku dhex dhinteen Hargeysa oo layidhi galbeed buu wada. Marka anu nabadan kugula joog, anu waxaan kugula joogi doonaa Quljeedna inuu sidaa ahaato, adnaa dhulkaaga dhisato. FIFA Somalilandna taasaa heshiiskeedu noqonaya insha Allahu tacaala. Dee saas unbuu noqonaya hadalkiisu, ma garateen?
Waka waka.
Somaliland ha noolaato ayaan ku dhihi doonaa, gaajana ha nagu disho, adigana noolow, lacagtii xoolaha qaado. Ayi shalay, salaamu calaykum.
Way waad baadsan tahay. Waad Soomaal iyo boqorkaa ka soo horreeyay oday Barre. Hadday u daynayaan.
Si Barre.
Seemaal, Seemaal, maad hadlaysaa?
Waa aniga warsaada baan nagu jiray, Waan dhegeysanayay niyon deeraya ee
Oday Barrow.
Hadal.
Barre si.
Siina.
War hadal.
Siis odiga.
Boqor, hadal dheh.
Barra hadla, hadal Barre hadal.
Reer Axmedow isku daysta waay.
Waraado weyn, maxaan kugula joognaa bay yidhaahdeen. Laa ilaaha illa Allah, awoyaashii baa la leeyaa, yaa kaa diido baqaad inan yar bad iyaad leedihiin. Maxaan kugula joognaa? Cajaayib su-aalaha weyni weydiinayaaba iga yaabiyey. Laakiin niyo waa mid iska daaya nimankaa beesha dhexe ee Isaaq, mid iska daaya in adeer koonfur 60kii baan wada tegnay, weliba inigoo derderanoo shaydaan inuu neerinayaad muddad nagaga horreyseen, nagu inaga daba imana, ma fahante? Koonfur wax badan baan annagu inaan laagnaan rabnaa oo haddaan meeshaa tegno laftirkeeda iminka ma wada joogno annagu, haaf baa jooga, ma fahante? Laakiin inaan toos u wada tegnaan rabnaa in adeer oon ka laagno, ma fahante? Wixii aad Jabuuti xitaa kusoo laaqlaaqdeen. Isaaqna dee waxaan kula joogayno maba jiraba oo waayo dee waxaan kula joognaba ma jirto, ma fahante? Xaggeen tegaynaa waa kelmad qaldan weey. Halkaan ka wada tirsanayn baan tegaynaa. Halkeen tegaynaa waa maxay? Meel baan ka wada tirsanayn, jamhuuriyad baan ka wada tirsanayn, Soomaaliya la dhihi jiray oy caasimadeeda magaalo madaxdeeduna Xamar ahayd. Halkaasaan tegaynaa. Inaad waxaad qaadan jirtaad qaadane, ma fahante? Intaasaad iyada inagu de hawshiina waa intaas. Maxaa bahasha indhaha cad baa la iska gelinayaa? Waa maxay? Halkeen tegaynaa? Samadaan galaynaa? Horta dadka waxaad ugu sheekaysiin xaggeed maraysiin inigu, xaggeed maraysiin inigu, ma samada iyo hawadaad gelaysiin? Oo dadka waa dad walwaala meeshaad inigu wertiin baan maraynaa. Waxaas waa aqli ciyaal, ma fahante? Tan kale in adeer qoladan meesha iminka sawirkan ka muuqda, qoladiinan qurbo maxaad qabateen? De horta waxaanu qabanay inaanu qalbada jebinay qoladii guriga Morgan fadhiday ee Muuse Bixi kow ka ahaa, in horta calankii yaraa lasoo qaadan waayo Somalilandta wax lulaba way waayeen maradii. Gacmaha meel walba waa ku wataan in adeer dharka xitaa ay xidhan yihiin waa buluug. Dhalinyartaas waxbay fahmeen. Waxa keliyoo ka dhiman hogaamiye. Waxaan meesha hor yimiday xitaa hogaamiye ma ahayn ee hogaamiye hadduu haan lahaa waa ka faa'iidaysan lahaa, ma fahante? Faysal Cali Warhabo xitaa dhegeystaa TikTokyada ayaa xitaa baashii fahmay.
Oo yidhi khatar baan gallay, khatar. Hadda ma fahantay? Alla in abibiya aniga iga dhigi lahaa. Warni anigu waxaan ka dhigi lahaa maalintuu Muuse ina soo galoo kale aan ka dhigi lahaa in adeer. Maalin cad baan Hargeysa geli lahaa, ma fahantay? Masaakiin baa tihiin niyo.
Oday Barrow, haddaan idin raaci lahayn halkeed inoo wadaan buu ina weydiiyey. Maxaad ka aaminsan tahay arrintaa? Haddaan idin raaci lahayn oon idinkaba tiina idinku raaci lahayn.
Xaggeen inagu isku raacaynaa? Inagu halkeen isku raacaynaa in adeer? Halkeen raaci lahayn intaan ku noo raacaa soo kanaan kala tegnayba israaci mayno, laakiin meel baan wada tegaynaa. Eeg hadda, israaci lahayntu waa maxay in adeer? Waa maxay caqliga xooluhu?
Haddaan idinku raaci lahayn Awdal State oon Awdal State wada state oon Awdal State wada noqon lahayn.
Awdal State sidaan iskugu raacaynaa? Ma isagaa Awdal State noqonayo anaa u talinaya miyaa? Gumaysi ma rabaa markaa inaan gumaysto oo aanan hal wasiir xitaa siin oo halkaa ii fadhiyo oo halkaa adeer ii fadhiyo? Ma ogol yahay in adeer 30 sanaan soo fadhiyey? Ma ogol yahay? Waa maya dee. Eeg diriye, yaa la iswaalin dee.
Oday Barrow, su'aal ku weydiiyaa?
Haa, yaa la iswaalin.
Iminka ma waxbaynu isku darsanay mise waxaad aaminsan tahay qabiilkaaga Samaroon reer la mid ah haysta? Saasaad aaminsan tahay?
War anigu waxaan ogahay reerka Samaroon Siciid la yidhaahdeen ka soo jeedo dowladdii Siyaad Barre adeerow waa ka aamusay markay dagaalkii nagula jirtay, saylantii buu ka galay dowladda. Dee adba waad ku jirtay. Haddaad dowladda leedahay Samaroon way ku jireen, adigu waad ku jirtay saaxib, xukuumadaa waad haysay.
Oday Barre, taa maaha.
Ukaadi hadalkayga watay Ukaadi.
Waxaan kaala hadlay tan. Dee tanaan ku weydiiyey.
Hadalkayga watay, ukaadi, halkaan ka socdaan sheegaya, meeshaan ka socdo. Xukuumadaha adba waad ku jirtay saaxiib. Waxaad noo aanaysay waa ilaa adaa qabsasho keenay meesha. Waxaad noo aanaysay Hargeysaad soo gashay intaad Etoobiyaan soo kaxaysatay. Horta Etoobiyaan waxaa ka horreeyey inaad horta na soo basaastay oo aad Itoobiyaankii dee cadowga Soomaali ku ahaa inaad horta nagu soo hogaamiso, tiri ciidamadii militariga dowladda Siyaad Barre ciidankii ugu adkaa gobolka Awdal ayay ku sugan yihiin magaalo madaxdiisa Boorama. Duqeeye baad ku tiri adeer. Diyaaradihii xabashidoo shaydaan camalaana soo galay adeer, arday fara badan bay halkaa nagaga laayeen iyo ubad iyo caruurde. Way soo dhaaftay 1991. Muuse kibir buu iyuu ku galay Boorama saaxiib. Kibirkii ayaa adeer aad maanta weli ayay nagula joogaan dee dadka reer Awdal idimay dhihin dee, way day naga aamuseenoo keliya. Maxaad ugu abaalguddeen? Inaa wax la'aan iyo aflagaadaad ugu abaalguddeen dee. Aakhira inaan nii diraan rabnaa dee. Anugu dadkan meesha taagtaagan.
Marka waxba iskuma inaan darsan weye jawaabtu, sax?
Haa, waxba iskumaan darsan saaxiib. Waxaan isku darsanay male. Dad aad dagaal dhacay unbaa meesha
Marka waxba la iskuma darsanin, xoog baa lagu haystaa miyaa?
Wax la isku darsaday male ee dowlad Soomaaliyeed unbaa la wada sugayey. Filinkan inigaa keensaday saaxiib. Waxaan iniga unbaa mirqaan ku keenay oo yidhi waanu go'aynaa iyo meel aad ka go'aysiin iyo cid aad ka go'aysiin la garan maayo, ma fahant? Taasi waa taas. Soomaaliyaanan wada tegaynaa in adeer. Keliya waxaan isku haynaa waxa weeyaan war Hargeysadaada ku ekow.
Laakiinse oday Barrow weli iima jawaabin.
Sax, waayo Sida
Eeg. Eeg daqiiqa, eeg in yar faham. Waxaan ku idhi reerka Samaroon laydhaa Isaaq ma waxbay isku darsadeenoo way u siman yihiin Somalilaannimada, mise Isaaq baa xoog ku haysta Samaroon?
Waxba iskumaan darsan.
Aaminsantahay adigu?
Waxba iskumaan darsan. Inaan kuu sheego inaan waxba isku darsan. Meesha uu Muuse Biixi fadhiyey uu ina Cigaal iyo maxay ahayd Cabdiraxmaan Tuur iyo muxuu ahaa kii odaygii hadda duqoobeye Siiraanye iyo meesha ay fadhiyeen ee uu anigana wadaadda fadhiyeen, oday masaajid laga soo kaxeeyey iyo adeer, aaway saraakiishaydii? Aaway raggii dowladayda ku dowladdii ku jiray? Aaway raggii? Aaway aad istaqaaneen? Aaway ku maray? Meel baad ku xidheen miyaa? Meel baad ku soo xidheen dee. Haa, waan ogeyn dee. Haa dee, meel baad ku soo xidheen, odayaal baad la shirteen, warqadaad wadateen baad ansixisateen, tii baad dee meesha ku hogaaminaysiin, soo maa? Dee way dhammaatay filinkiina adeer. Filinkii dee wuu soo afjarmay. Horta laba reer baan ahayn, eeg, laylis baan ku wada jirnay, buug baan noo qornaa. Annagu weli dariiqii waan haynaa, laakiin reerkii dariiqi nala socday waa leexday, iyagu toodii waa qaadeen, ma fahante? Annaga taayadii baa dhiman in adeer. Keliya waxa weeye Nabadaan ku kala tegnay in adeer iska tega, guryihiina qabta, intaasayna lagu kari leeyahay. Waayo meesha waxbaad ku barateen, dee balaayaad ku barateen. Waxaad ku leedahay iminka nimanka, waxaad ku lahayd aqli xumada aad bal la timidaan la yaabay. 10 sano noo kaadiye kulaha, kadib baan Awdal State ogolaanaynaa. Waa erey adigaa adaa yidhi ayaalow. Waan yaabay, waa fajacay. 10 sanaa kuu kaadiyaa, Awdal State waad ogolaad. Ha bad hadda iska ogolaatidba. Waxaa 10-ka sanna ma waxaan kaa sugayaa anigu.
De iminka waxaan u ogolaanayn fikirkii aan watay 34-ka sano aanu ku wada soconay Daahir Yaala annaga xumaanaya. Marka ilaa intaan aqoonsi gaarayo ma ogolaanayo.
Daahir Yaalahan kuu sheego, annagaa dadka walwaala baad noo soo qabsatiine. Daahir Yaale Daahir Yaale, war Cabdiraxmaan oo ini yaqaanay Cabdiraxmaan oo ini yaqaanay oo adeerkaa qoorta kaga dhigay, markaad aragteen baad tira iyaad niyo film baad la timaadeen oo ninkii intaad cunteen baad ninkan oo miskiina baad u dhiibteen.
Ina Sheekh Cali Jawhar iyo Daahir Yaale iyo Professor Saleebaan miyay wada waalan yihiin?
Niyo Daahir miskiin buu ahaa dee, nin miskiinoo sawir la gasheen baad ani daydhahe dee madaxweynuhu soo noqday. War adeerkay weeyi, sawir baad la gasheen, Daahir naga kii saari maayo.
Ina Sheekh Cali ina Sheekh Cali Jawharna.
Inaa shaqaale jaar waa dadka meeshana dhigayba. Inuu hadda dagaalka gala idhaahdo unbay ahayd. Jannadu iska geli lahaa isagu, ila ka dagaalamaya maaha, ka dhimanaya maaha. Adeerayaal, wallaahi baan ku uriyey Diriyow. Nimankana way nimankana way kaftamayaan.
Xasan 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 Deheyaan leenahay, Xasan Deheeye.
Nimanka keliya anu waxaan ku haystaa.
De Xasan Xasan Deheeye abti Diiriyo daawo Xasan Deheeye maaha, xataa Awdal State u dhaafay.
Waxaan ku haystaa De waa adeerkaiye.
Waabuu naga saaray diintaabuu naga saaray.
Waa Adeerkaiye de, soo adeerkay maaha.
Diintaabuu naga saaray, yuhuud baabuu nagu sheegay isagu.
Dhegeyso.
De kaasaa sheekh ayaga aduu Sheekh Cabdillaahi baad noo soo
Waa sheekha iyaga saxda ah weeyaan, waa adeerkaiyo, dhegeyso.
Marka yuhuud baanu nahay, soo maaha?
Maxaad yuhuudda sababtan joornaal inagu soo qoratay inaad walaalatiin sheegtayba mi erag malaa waxba akhriyaan miyaa Isaaq berberi horey soo qortay, way naga lumeen. Itoobiyaankii baa u sheegay inaad jeceshihiin bilaayaa tihiin. Itoobiyaankii baa ku yidhi qaar Isaaqa oo ini jecel baa soo helna yidhaahdeen, ma fahamte? Waa kuwa ini qoraya jaraa'id.
Oday Barrow, maaha Jacaylku maaha xagga diinta. Nacamtu waxayna arkeenuun inaanu Soomaali ka yara maskax badan nahay oo xagga maskaxda un bay nagu yara qaateen oy leeyihiin xagga maskaxdaynu ka walaalnahay.
Xaggeed Soomaali uga maskax badan tahay? Caag baa tahay. Waxaad haysataa dhulka ugu istiraajisan baad haysataa. 30 sannaad nagu baktiisay eegata ukaadi.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Isaguna meesha ku baktiisay, ana meeshaan ku baktiisanayo. Wuxuu isku haystaa ninkan nin khatar oo ah fiican buu isku haystaa oo caqli leh. Waar 30 sannaad meel nagu yaad ku xidhan tahay, annaga aad nagu xidhay, adna aad isku xidhay. Ismaaciilna uu ka shaqaystaa baddeeniyo inagu lahayn, maraakiibta adduunyadoo dhan baa marta, isaga iyo Maraykan iyo qolooyin uu gaalo oo meesha kusoo urursaday baa xisaabiya. Haddaba fahantay, qoladii Soomaalidii way hurdaa baa layidhi. Qolada hurda waayo dee waa adige kan hurda sow adi maate. Adi waxaa ku wareeriyey in adeer ninka Isaaqo.
Oday Barrow, soo gaabi dee, soo gaabi, dad kale meesha joogay kala
Haa, ninka Isaaq isaga waxaa wareeriyey reer dariskooga